Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Ciyaarta weyn galabta ama caaba ka dhici doonto ayaana si guud u eegi doonaa gudaha Ingiriiska, u dhexeysa Liverpool iyo kooxda Arsenal. Kulamada kale Premier League la ciyaari doonana si guud ayaan u falanqeyn doonaa. Wararka ciyaarihii, maxaa laga dhahay Barcelona iyo Real Madrid habeenkii xalay ahaa? Post match reactionka ayaan eegi doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana qayb ayayna ka tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulamada galabta la ciyaari doono. Kuwooda Premier League ugu adag ayaana hal iyo laba ka dhihi doonaa akhbaaraadka dhanka ciyaartaasi ku saabsan. Waxayna fiirin doonaa marka ugu horeyso kulanka big matchka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaartaasi oo lagu ciyaari doono garoonka Emirates iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 12:30 maqribnimo ayayna ciyaartaasi soo geli, ama 1 saac iyo bar ayayna soo geli doontaa ciyaartaasi. Waxyaabaha ugu dambeeyay ciyaartaasi laga hadalhayo haddii aynu fiirno ama team newska ee labada kooxood u dhexeeya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ganaax kaga maqnaa doona William Saliba difaac ah iyo Riccardo Calafiori oo asigana marayo baaritaan xilli dambe, maadaama dhaawac dhanka jilibka uu ka qabo. Mikel Arteta ayaa qirtay in uu heli karo Bukayo Saka iyo Jurrien Timber in ay ciyaartaasi ciyaari karaan ayaa laga yaabaa, inkastoo aan weli la hubin. Sidoo kale Diogo Jota ayaa seegi doona kooxda kubadda cagta Liverpool maadaama kulankii Chelsea dhaawac ka soo gaaray. Alisson Elliott ayaa dhaawac muddo dheer kaga maqnaa doono kooxda, iyadoo kulankani sida ugu dhaqsiyaha badan ay u imaan doonaan Conor Bradley iyo Federico Chiesa, sida shaaca laga qaaday. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Arsenal ayaa haatan wax guuldara ah la kulmin afartii kulan ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool, laba guul, laba barbaro. Marka Arsenal waa unbeaten Liverpool kulamadii ay ugu dambeeyay la ciyaartay. Reds ayaa shabaqa si toos ah ama shabaqa soo taaba 17dii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna ugu dambeysay in ay ku guuldareystaan inay shabaqa ay soo taabtaan Arsenal kulan 0-0 barbaro 2015kii bishii Agost. Marka Liverpool ha laga badiyo haddii la rabo, laakiin shabaqa Arsenal lagama celin kara ayaana lagu leeyahay. Liverpool ayaa badisay afar ka mid ah lixdii kulan ugu dambeysay oo ay booqatay Emirates tartamada oo dhan, iyadoo laga badiyay labadii kulan ee kaleeta kooxda Liverpool oo ay booqatay. Arsenal ayaa wax guuldaraha la kulmin toddoba kulan ee ku ciyaartay garoonkooda xil ciyaareedkan tartamadoo dhan, lix guul, halna barbaro. Arsenal garoonkooda aad bay u awood badan tahay, il gaar in loo lahaado waayo. Si kastaba ahaatee, waxaa laga yaabaa inay lumiyaan laba kulan oo isku xigto Premier League ay ku ciyaareen garoonkooda Arsenal markii ugu horeysay tan December 2023kii. Marka kulankii ugu dambeeyay Arsenal micnaha barbaro may gashay? Bal idinka fiiriyba xogtaas baara. Gunners ayaa hal guul u jirta ayaan lagu leeyahay 2000 oo kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka heerka koowaad. Micnaha hal guul ayay u jirtaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay 2000 oo guul ay gaarto, sida xogta ay leedahay. Declan Rice ayaa lagu wadaa inuu safto kulankiisii 250aad Premier League, ciyaaryahankan Ingiriiska u dhashay, iyadoo ciyaaryahankii lixaad ee ugu da'da yaraa ee heerkaas gaara ayuu noqon doonaa. Sidoo kale goolka xiga ninka Bukayo Saka Premier League ayaa noqon karaa goolkiisii 50aad haddii uu ninkani u dhaliyo ciyaaryahankani galabta. Haddii gool u dhaliyo, goolkiisii 50aad ayuuna noqon doonaa ciyaaryahankani. Sidoo kale Liverpool ayaa badisay dhammaan lixdii kulan ee ay marti ahaayeen xil ciyaareedkan tartamadoo dhan. Aweyna lagama celin karo kooxda Liverpool, haddana waxay ku fiican yihiin shabaq ilaashadka. Sidoo kale afar guul oo ay ka qaateen horyaalka meel ka baxsan garoonkooda Liverpool tan iyo waxaa lagu leeyahay 90kii iyo 91dii ilaa 2019ka, 2020kii. Marka isku day weyn ayay sameynayaan kooxdani in ay banaanka aad ay uga fiican yihiin. Reds ayaa laga dhaliyay keliya saddex gool Premier League xil ciyaareedkani, waana kooxda ugu yar Premier League ee ciyaareysa goolal intaan laga dhalinayo. Arne Slot Wuxuu sameeyey bilowgii ugu fiicnaa ee macalin Liverpool soo mara taariikhda ee Ingiriis, isagoo badiyey 11 ka mid ah 11 kulan, 12kii ka mid ah oo dhammaan tartamada oo Liverpool macalin uu ahaa. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa barbareyn kara ayaa lagu leeyahay Robbie Fowler Premier League wadar ahaan 163 gool haddii uu ninkani caawa gool dhaliyo. Saalax ayaa dhaliyay 10 gool 14 kulan Premier League oo kaga hor yimid kooxda kubadda cagta Arsenal mar oo Chelsea ah iyo Liverpool. Marka ninkan aad buu u yaqaanaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaana aynu fiirino marka dhanka shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal Raya ayaa kusoo bilaabi doona, Zinchenko, Magalhaes, White iyo Partey, Martinelli, Rice, Merino, Sterling, Havertz iyo Trossard ayaa iskaashan doonaan, halka kooxda Liverpool Kelleher, Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch iyo Mac Allister, Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo Nunes ayaa iskaashan doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in 2 gool iyo 1 ciyaartan ay ku dhammaanayso. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana waxaynu fiirin doonaa kulanka Stamford Bridge ka dhici doona u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 1-2 haddii ayna ka dhahno kulankani, Chelsea Fofana iyo Cucurella ayaana dib ugu soo laabtay maadaama ganaax ay ku sageen kulankii Liverpool. James ayaa kusoo bilaaban doono ama kusoo bilowda kulankii ugu dambeeyay Liverpool. Mar kale ayay dhici kartaa inuu ninkani uu kusoo bilaawdo maadaama kulankii Panathinaikos oo Conference League uu ka maqnaa. Sidoo kale Newcastle ayaa ka maqnaa doona Callum Wilson maadaama tani bishii May ninkani ma uusan ciyaarin, dhaawac dhabarka ayuuna qabaa. Sidoo kale difaaca Jurrien Timber iyo Joleon Lescott, Sven Botman ayaa sidoo kale weli diyaar u noqonayn kulankani, inkastoo ciid xidige kaleeta ee laga yaabo inay usoo laabtaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay guuldarada keliya 29kii kulan ugu dambeysay kasoo gaartay kooxda Newcastle waxay ahayd ayaa lagu leeyahay 2012kii 2-0. Xilligaasna waxaa u maleynayaa Demba Ba iyo Cisse in ay goosha ay u dhaliyeen. 2012kii ayayna xilligaasi ahayd. Tan iyo markaasi 21 gool iyo 7 barbaro ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Newcastle ay ku qaadatay. Si kastaba ahaatee Magpies ayaa badisay laba kulan, midna laba kulan ka mid ah, midna barbaro ayayna gashay afartii kulan ugu dambeysay ee Chelsea ay la ciyaareen. Sidoo kale saddex guul daro oo keliya ay Blues 23kii kulan ugu dambeysay ee ciyaartay ee la kulantay ayaa lagu leeyahay Arsenal, City iyo Liverpool. Kooxaha waaweyn leh waa saddexdan koox. Wixii intaa ka dambeysay 13 gool, toddobana barbaro. Chelsea Blues ayaana ku fashilmatay ayaa lagu leeyahay inay shabaqeeda ilaa afartii kulan ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen. Haddii galabta Chelsea shabaqooda ilaasho waayeen, waqti ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ayayna Chelsea ku dhici doontaa oo ah 2010, 2012 in ay shabaqooda shan kulan ay ilaasho waayeen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xitaa goolkoodii shan kumaad ee horyaalka ayayna u socotaa ayaa lagu leeyahay ama laga dhalinaya kooxda kubadda cagta Blues. Cole Palmer 44 gool ayuu ku lug leeyahay 41 kulan horyaalka uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 28 uu dhaliyay, 16na caawin. Ninkan 17 gool ayuuna Stamford Bridge ku dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankani waa in ka badan ciyaaryahan kasta ayaana lagu leeyahay sanada 2024. Marka ciyaaryahankani inaba caadi maahan oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaaro. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay isku dayeysaa in iyaga guuleysto. Xitaa Palmer waxaa lagu leeyahay 10 rigoore oo qaatay, 10-ka buu dhaliyay keliya. Yaya Toure ayaa ka fiican maana 11 rigoore qaatay, 11-ka bedheliyay. Jackson xitaa sagaal gool ayuu dhaliyay, afarna caawin 13kii kulan ugu dambeysay. Newcastle ayaa laga yaabaa markaan inay shan kulan oo horyaalka ee gool la'aan noqoto markii wareystan iyo bishii March 2023kii, labana barbaro, labana khasaare ayaana ku dhacday. Eddie Howe kooxdiisa wuxuu doonayaa in uu ninkani ilaashado saddex kulan horyaalka iyagoo aan wax gool ah dhalinin ama guul aysan gaarin ayayna iska ilaaltan iyo Janaayo 2021-ka. Sidoo kale Harvey Barnes ayaa ku lug leh afar gool shantii kulan ee ugu ciyaaray meel ka baxsan banaanka ayuu ku fiican yahay ninkani, isagoo dhaliyay saddex, midna caawiyey uu ka ahaa. Marka ciyaaryahankani wuxuu isku dayayaa in uu bandhig uu sameeyo. Marka ciyaartani waxay soo geli doontaa galabta 5ta galabnimo. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Chelsea oo Stamford Bridge ku ciyaarayso: goolahaya Sanchez, Cucurella, Colwill, Fofana, James, Fernandes, Caicedo iyo Madueke, Sancho, Palmer iyo Jackson ayaa iskaashan doonaan, halka kooxda Newcastle Pope, Livermore, Schär, Burn, Hall, Tonali, Guimares, Joelinton, Gordon, Isak iyo Barnes. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa In Chelsea Stamford Bridge joogto 3 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Dhanka kale, Manchester United ayaa iyadana ciyaari doonto. 1-2 haddii aan dhahno, Antony ayaa iyaga ka maqnaa doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaartooy kale Manchester inay helaan, iyadoo kaalin 13aad ee fadhiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Kabtankooda Bruno Fernandesna ganaax ayuuna kasoo laaban doonaa. Difaaca Evans ayaa la filaya inuu tam u noqdo kulankani, inkastoo Mason Mount iyo Maguire iyo Yoro iyo Shaw iyo Mainoo dhammaan ay ka wada maqan yihiin. Guendouzi ayaana kusoo bilaaban kara ama ayaa ku bilaab ama u bilaabanaysa ganaax saddex kulan, maadaama kulankii ugu dambeeyay Tottenham casaan la siiyey. Sidoo kale Nicolas Faranek ayaa weli ka maqnaa doono dhaawac dhanka kubka ah ayaana lagu leeyahay. West Ham ayaa badi saddex kulan oo isku xigta horyaalka ee garoonkooda ku wajahday kooxda Manchester United markii ugu horeysay tan iyo 1974-tii, 77-dii ayayna ahayd. Marka kooxdani guul ayayna doonaysaa, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United ee iyadana la leeyahay 11 dhibcood sideed kulan Premier League ayay ka heshay keliya. Xagaaga 2019 2020-kii ayayna xilligaasi dhibco ka yar ka heleen ayaana lagu leeyahay ciyaareedkaasi. Erik ten Hag ayaana laga badiyey isigoo Manchester United 17 kulan Premier League oo ku ciyaaray meel ka baxsan garoonkiisa, taasoo la micnaa ayaa lagu leeyahay ninkani in uu banaanka uu dhibaat ama uu ku dhib qaba ayaana lagu leeyahay Ten Hag. Sidoo kaleeto shan barbaro, 10-na guuldaro ayaana ku dhacday 17-dii kulan ugu dambeysay horyaalka kooxaha London isigoo wajahayo. Laba kulan waxay la ciyaareen kooxda Fulham sida la leeyahay. Kooxaha London aad bay ugu dhibaataysan yihiin United-ka, iyadoo ay doonaysa inay shabaqooda ilaashadaan afar kulan oo xiriir ah markii u wareystan iyo July 2020-ka. Keliya Liverpool ayaa shabaq ka ilaasha badan Manchester United xilciyaareedkani, waxayna doonaysaa in Liverpool ay barbareyso. Bruno ayaa ka hor yimid 12 jeer kooxda West Ham isagoo aan weligiis wax gool aan ka dhalin ayaa lagu leeyahay. 16 gool, 16 kulan goola la'aan ayuuna yahay. Ciyaartaasina 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Areola, Emerson, Kilman, Todibo, Wan-Bissaka, Rodriguez, Paqueta, Soucek, Bowen, Summerfield iyo Antony, halka Manchester United Onana, Mazraoui iyo Lindelof iyo ninka lagu magacaabo De Ligt, Martinez, Eriksen, Casemiro, Rashford, Fernandes, Garnacho iyo Højlund ayaa wada iskaashan doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartani waxay ku saadaalinaysaa in ciyaartani Manchester United ee barbaro ay ku dhammaan doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markani waxaynu eegi doonaa post match reaction kulankii u dhexeeyay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulan adag ayaana labada kooxood u dhexeeyay. Waxyaabihii ciyaartaasi laga dhahay DNF, Lamine Yamal wuxuu leeyahay laga yaabay inaysan ogeen ciyaartooyda kooxda Real Madrid in lugta midig xitaa aan ku ciyaari karo. Micnaha ma aysan moodeyn ayuu leeyahay, lugta bidix le waaye ay isdhahay ninkan waana ugu xaday ayuuna leeyahay. Marka waan isticmaalaa ayuuna leeyahay markii loo baahdo lugta midig ayuuna leeyahay, sida caawi oo kale. Marka jees jees ayuuna ninkaani bilaabayaa. Sidoo kale Hans Flick runtii wuxuu leeyahay difaaca aad buu u wanaagsanaa, laakiin wuxuu leeyahay hal difaac oo kooxdeeda wuxuu leeyahay inaba aan caadi ahayn habeenkii xalaha waa ciyaaryahanka Iñaki Martinez, wuxuu ahaa mid aad u fiican. Yamal wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan ahnay kooxda ugu fiican adduunyada, waana tusinin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka koox dad kasta waa inaga shakinaya ayuuna leeyahay. Real Madrid hadeeba aragtay inay Barcelona afar loo dhiibay, marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xitaa wayna aaminsan yihiin ayuuna leeyahay. Marka kooxda ugu fiican dunida ayuuna leeyahay, waxaan ku cadeynay kulankii habeenkii xalaha Real Madrid aan garaacna ayuuna leeyahay. Sidoo kale Ancelotti wuxuu leeyahay kama qoomameynayo qorshaheeda ciyaarta, micnaha 48 sano ayaa macalin ahaa ayuuna leeyahay. Marka qalad iyo waxyaabahaas ma aysan jirin ayuuna leeyahay. Ciyaarta qaybtii hore waan fiicneen, Lille oo kale, ciyaartii Lille oo kale ayaan ahayn ayuuna leeyahay, waan fiicneen, laakiin xaaladda ayaa si kale isku bedeshay maahane qorshahayga wuxuu leeyahay marnaba ma qaldamo. Sidoo kale Ancelotti ayaa wax laga weydiiyey Hans Flick waxyaabaha uu sheegay, dhibaato kalama kulmin ayuuna leeyahay isaga, laakiin wuxuu leeyahay saraakiishiisa qayb ka mid ah ayaana waxyaabo aan fiicneen xadgudub ah sameeyeen ayuuna leeyahay, wuuna ii sheegay taas, Flickna waa u sheegay ayuuna leeyahay, Flick wuuna aqbalay ayuuna leeyahay. Marka ninka lagu magacaabo Ancelotti sidoo kaleeto markii ugu dambeysay 4 gool iyo eber ay ku garaacday Barcelona waxay ku guuleysteen La Liga iyo Champions League. Macnaha marka anaga 4-0 ayaan ku garaacayna Champions League iyo waxaan ku guuleysanay ayuuna leeyahay xilligaas. Ancelotti waxaan khasaarinay fursado badan qaybtii hore ciyaarta, kubadda ayaan haysanay, macnaha ciyaarta isku dheelitirneed qaybtii hore, laakiin wax walba.
Qaybtii dambe ayayna isbedeleen ayuuna leeyahay, laakiin wax walba waan hagaajin doonaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu leeyahay xilligan ma ahan aniga ayuuna leeyahay, ciyaartooyda iyo taageerayaasha ayaana wax ugu wanaagsan sameeyeen ayuuna leeyahay. Dhammaanteen waan ku faraxsanaa guushaasi, waxaana u hambali ama u hibeynayna ayuuna leeyahay taageerayaasheena. Lamine Yamal wuxuu leeyahay ciyaarta kadib waxaan rabaa in aan dhaho Visca Barca ayuuna leeyahay, aan tagno oo aan guuleysano, La Liga waan u socnaa ayuuna leeyahay inaan ku guuleysano. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay saddex weeryahan ayaa noqdeen ciyaartooyda goolasha ugu lug leh badan, ka badan xitaa Real Madrid kuwooda. Lewandowski 16 gool ayuuna ku lug leeyahay, 14 uu dhaliyey, labana uu caabiyey. Raphinha 12 ayuuna ku lug leeyahay, Yamalna 11. Vinicius ayaa hadda soo galay oo 9 ah. Marka inaba caadi maahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda hogaanka lix dhibcood ayayna ku hayaan, 30 dhibcood ayayna leeyihiin, 24 ayayna ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka ciyaartii habeenkii xala ahaa iyo post match reaction-kana intaas ayaana kusoo koobaynaa. Markaana waxaynu eegi doonaa wararka kaleete ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham, wargeysyada Isbaanishka waxay leeyihiin Bellingham in bandhigiisii ugu fiicnaa Real Madrid uusan weli ka helin waxa u sabab ah ayayna leeyihiin macalinka ninka lagu magacaabo Ancelotti, sababtoo ah ninkani bandhig fiican ayuu xagaaga hore sameeyey, goolal badanna waa uu dhaliyey, kooxdana waa uu caabiyey, koobabna uu kula guuleystay, laakiin seasonka hal gool xitaa lagama hayo ciyaaryahankii, bandhig fiicanna ma haysto. Marka wax walba sababteed waxaa iska leh hal nin ayayna leeyihiin, waana Carlo Ancelotti oo ninkaani marba position qaldan ciyaarsiinaa. Ninkan haddii xagaaga hore meesha uu ka ciyaara haddii la ciyaarsiin lahay, hogaaminta ayuu qaadan lahaa. Mbappe ayuuna la soo wareegay oo hadda ilaa hadda habeenkii xalay ku wareeray. Marka Bellingham inuu bandhigiisa xumaado waxayna leeyihiin warbaahinada Ingiriiska ama warbaahinada Spain ama saxaafadda Spain, waxay leeyihiin waxa uu sabab ah Ancelotti positionada qaldan oo ninkan ka ciyaarsiinaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa wadahadal qarsoodi ah kula jirta ayaana lagu leeyahay macallimiin dhowr ah oo bedeli kara ninkii Ten Hag ahaa, haddiiba oo ninkii Sir Jim ahaa oo Ferguson oo lacaga ka goostay. Ten Hag waxba meesha uma yaalo, waqtigii usha ku dhici doonto way soo dhowdahay ayaa lagu leeyahay. Marka ninkan waa loo sii tabaabushtaystay, macallimiin ayaana lagu kuldul raadiyey. Haddii natiijooyinkiisa ay xumaadaan kulamada soo aadan, shaqada ayaa laga ceerin doonaa ayaana lagu leeyahay. Marka Sir Jim ninkani albaabka ayuu ka saari doonaa ayaa lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale David Raya ayaa aaminsan in Arsenal ay markaani u baahan tahay inay wax ka barato khaladaadkeeda, maadaama ay uu qirtay ay tahay Arsenal in casaan in la qaato iyo kulamo aan loo baahnayn ayay casaan iska qaadanayaan. Sideed kulan ilaa iyo sagaal kulan Premier League la ciyaar casaan ugu badan ayay qaateen. Marka wuxuu leeyahay inaan wax ka barano waaye ka hor kulanka Liverpool, haddana casaan yaan isku qaadana ayuuna leeyahay. Baaqaasi ayuuna jeedinayaa Raya, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale difaaca Chelsea Cucurella wuxuu leeyahay waxaan indhaha ku henaa in aan Champions League xilli ciyaareedka dambe aan u soo baxna ayuuna, top 4 inaan galna ayaan laga go'nay xilli ciyaareedkan ayuuna leeyahay. Chelsea bandhigeeda xilli ciyaareedyadii hore way ka fiicantahay sanadkan markii loo eego, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin Chelsea xitaa Premier League way u tartami karaan, laakiin ciyaartooydeeda sida Cucurella waxay leeyihiin annaga ujeedkeenu wuxuu yahay top 4 in aan galna ayayna leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale halyeeyga hore kooxda Chelsea iyo Arsenal William Gallas wuxuu leeyahay saddex difaac oo haatan Premier League ugu fiican ayaa jiro. Xitaa wuxuu ka saaray difaaca ugu fiican William Saliba oo hadda Arsenal casaan ugu maqan. Wuxuu leeyahay ninkaasi ana qorshaha iguma jiro. Josko Gvardiol, Ibrahima Konate iyo Gabriel ayaa saddexda difaac hadda Premier League ugu fiican. Kuwo kale way jiraan oo Stones uu ka mid yahay, laakiin Saliba ana qorshaha iguma jira ayuuna leeyahay. Bal Gallas sidaas ayuu u hadlay, bal aragtidiina inala wadaaga. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, Barcelona ilgaar waxay ku hayaan goolhayaha Diego Costa lagu magacaabo, 25 jir oo Porto ciyaaray, inkastoo Man City ilgaar ay ku hayaan 37 milyan ayaana lagu qiimeeya ciyaaryahankani, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaa ka mid ah kooxa Premier League ee xiise gaara u qabaan ciyaaryahanka kooxda Barcelona Ferran Torres, bisha Janaayo ayayna doonayaan inay soo qaataan, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhan kale Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay raadinayso mustaqbalka in ay la soo wareegto ciyaaryahanka difaaca Nasr u ciyaaro Aymeric Laporte, ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida AS ay soo daabacayso. Dhan kale Manchester United habeenkii xalay ama maalmihii shalay, maalintii shalayta ah, warbaahinada waxay kasoo baxeen Manchester United in eeba ee tuugsi iyo baahinimo u geysay inay Man City ay wax weydiistaan, ay leeyihiin maadaama Ballon d'Or Isniinta la bixinayo, bal ciyaartooydan labadan qayb ayay ka yihiin xulashada ama ciyaartooyda u sharxan Bal inugu dara diyaaradiin hadda diyaarad khaas ah nimankan aan ku saarna maheene ayaa leh, diyaaradeena waa buuxdaa. Arman City sida uu xarakeysay kooxda kubadda cagta United. Unitedna meeshaas may baahi ka maraysaa in ciyaartooydooda ay diyaarad saaraan ee xafladda geeyaan miyaa? Hadda Man City deriskooda cadow isku yihiin ee tuugsi bilowday. Marka Manchester United waxba meeshaan uma yaalo sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, haddii aynu fiirino Premier League, Chelsea oo kale Newcastle ayay wajahaysaa 5ta galabnimo. Tottenham sidoo kaleeto Man Unitedna isku waqti intaas sidoo kale doonta. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool 1 saac bar ayay ciyaari doonaan. Atletico Madrid ayaa dhanka La Liga ciyaari doonto. Bayern Munich Bundesliga ayay ciyaari doontaa iyadana. Inter iyo Juventus kulan adag, Fiorentina Roma, halka Lazio iyo Genoa ay ciyaari doonaan. Kulamadaasi iyo inkastoo Faransiiskana ay qayb ka tahayna, Paris iyo Marseille kulan big match ayaa caawa ka jira. Kulamadaasi wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.